Yes, anaa ii booteene shan cunugaa soo garaacaysa, ani intaad iga aadaysa. Ar mucaaradow, caawa luuqa ka soo baxa. War waxa meeshaan ka dhacay wax loo dulqaadan karaa ma aha. Shan goola Real in shan gool laga dhaliyo waa wax caadadooda ah, ceebtooda ma aha. Haddii iyo kow wixii aad soo diyaarinayseen dib u baara mar kale. Awoodda Atletico Madrid waa aragteen. War aniga ma booteeyo. Xabi Alonso, dhirta qaaraa la jarinaa jirto, dhirta qaarna qaaraa la daaqinaa jiro. Istaaga caawa kaarida aniga wariya anigu adiga maxaad ii sheegaysaa? War caawa, war caawa meelaa isgeeya ka silaacay shan goola. Ani saaka waxaas dhahay, at least xataa hadaa bareja ka hesho ama laba gool aa ugu badis kafaya kugu taas dhahay. Miirkayga kuma jirin shan gool aa ugu badanaysaa. Ar caawa waxaa ku dhacay Real Madrid waxaa weliga iloobi karaa ma aha. Caawa reeshii awood badneed, caawa reeshii booteenaysay, shan kulan ma nagala badinin. Balaa balaa, anoo horaan kugu sheegay, Xabi Alonso mid ka mid ah imtixaankii ugu weynaa uu mari doonaa. Caawa waxa ku dhacay wax loo dulqaadan karaa ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War mucaaradow, luuqa ka soo baxa. Waliba xitaa intaas keliya ma ahane, caawa Real waxaa geelahay ilaa iyo 7 gool, ilaa iyo lix gool, ilaa iyo sideed gool caawa waa geelahay. Ciyaarta markii afar gool miya meelaha markii maris maqaanay inta soolo kubad la siiyo ku taago bisay ahayd, wuu darbiyay aawahe, laakiin tii badkaata markaa gacanta kaga dhici doontaa. Caawa kooxda Real Madrid xitaa jiritaankooda waa la iska iloobay. Waxay yihiin caawa tusay intii la cadaabi karaa koox waa cadaabay. 12 shoot miyaan ku tuuray, todoba miyaa on target camal ay ahayn. Innaa lilah. Caawa waxaa Real ku dhacay weligood allood ma iloobi doonaan. Anaa saan kuu galoy baarka see kuu gal kartaa marka waa yahay itaalkaaga awoodda intaan ma ahayd, ma intaanad igu booteynaysa. Saaka markaa hadlaya kuu badan waxay dhan taaga beela joog. Annaga waxaa taa, annaga waxaa naha waana taqaanaa kuyi. Maxaa taqaanaa adiga? Adaa kula hadlaaye saaka, adaa comment igu booteynaye anoo Atletike. Hadda hadal he, Fardoos Muuse, hadal he. Aniga haddaan seexa waa caawo anima seexanayo, isbuuca dambena toos iga seexana. Florentino Perez kaamirada lagu qabtay markaa arkay haddaa camal waa kana sawirka fiiri. Teleefonka laf ugu jirto muxuu isticmaala, muxuu iska dhaafaa? Midda kale caawa saxbiyaalow in caawo musiibeed wax ku ogaanaysaa Liverpool comeback sameyna ah, goola soo celiya mogtay daqiiqadihii xilliyada ugu dambeysay 80-meeyadii meelahaas Jose gool dhalin doono. Anoo isle kuwa ami caawa dhaliyaan Nkata comeback, comeback ada hooyadaa muu qabaa maalin kasta makuu jooga comeback, iyagaa comeback lagu sameeyey. Intaa markuu xaalka maraayo kuwii kale Chelsea ahaana, Chelsea horta caawa horta fasaxatiin. Chelsea iyo Liverpool caawa fasaxatiin. Real caawa raba dhiig ka keeno. Caawa musiiba ahayd hal City la marka caawa badbaaday. War saxbiyaal, muuqaalkan xabaan isula fiirin doona haddii la yiraahdo. Xitaa Manchester waana dilay. Inna lillahi. Muuqaalkan like saar, share kaliya dheh, YouTube keena markaa subscribe saaro. Waayo marka aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, marka aan soo laabta muuqaalkayga, aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Real Madrid. Caawa meel kasta aa gashid, hadday tahay YouTube, hadday tahay Facebook, hadday tahay TikTok, waxaa lagu maadaysanayaa kooxda Real Madrid. Koox leyna dhehaysay maalmahan dambe anaga waa soo adkeenay, cid kasta waa garaaceynaa, balaa balaa waa soo laabanay. Riish liqaanaa soo laabatay, Riish liqaan waaba soo laabatay, sax waaye. Riishi sii soo ka hore aa soo laabatay, wax isbeddel ma jiro. Juujgu meeshaana joog waaye. Levante, LG iyo Espanyol aa garaan, ana awood uma aqaano. Ana waa kuu sheegay, waxaan ku anoo Atletica hadda iska kaa celisid, waxaan dareemayaa in adoo awood badan aa soo laabatay. Laakiin waxaan sawirnayaa madaxweynaha horta saawaceeda safiiri shan goola lagu leeyahay, xitaa wuu kusoo fiirin la'yahay, xitaa kaamaradu soo fiirin la'yahay, xitaa wejiguuna sii la'yahay, xisho dartiisa telefoon isku mashquulinaya. Mas muu dheelaya gameka, mas muu dheelaya. Hadi kaala sheeg waxa caawa meeshaan ka dhacaa. Waxa ciilka yahay waxay tahay caawa 7 gool haddaan geelahay ka waran, jabka intaan waa kasii xooganaa lahaa. Antoine Griezmann bedel kusoo galay, Alvarezka wuxuu rab ka samaystay. Julian Alvarez hanjabaadiisa waa ka haya. Alvarez ciyaarta ka hor wuxuu dhahay, kadib markuu saddexda gool u dhaliy, wuxuu dhahay kulanka aariga la ciyaareyno waxay doonto waa nagu qaadatee, dhibcaha anaga inaan qaadana jirtuu dhahay. Kalsooniyu isku hubaa, kalsooniyu yacni u qabaa aan idhaahde. Waayo kulanka ugu dambeyn Alvarez saddexlii gool uu soo dhaliyey, weliba xitaa kulanka comeback anaga aan sameynay. Hay Falcao miya ilmahoona dil rabo, anaga aan comeback ku sameynay caawa. Marka saaxiibyaalow, markii aniga aan fiiriyey kooxda Real Madrid wax maalmaha ay sameynayaan, markaan dib u fiiriyo, waxaan dhihi karaa keliya Real raggooda markaan meeshan helin. Caawa waxaa ka muuqday isku dhexyac fara badan leh. Midda kale saaxiibyaalow, Real meesha difaac kuma hayaan. Real waxay ku qasban yihiin inay daafac doontaan. Midda kale hadda kulanka Barca iyo Real amaa la gaaray, saaxiibyaalow, wallahi halkaas ceebaa socoto. Wixii xag Ilaahay ka qoran ma sheegin. Real Madrid marka la fiirinayo meesha keliya marka ay ka nooshaa, saxbiyaalow, dhanka weerarka waa Real. Dhanka weerarka way u fadhisaa oo gool way dhalin karaan, laakiin khaddaxa Real ma hayaan, sidoo kale difaac ma hayaan. Marka maalinkii Barca lala ciyaari doono, difaaciyo saan ah, khadka dhexiyo isku dhex daadsan, Barcelona aa ogahay oo 3 daqiiqa kadib dishootaga imaanayso ama 10-ka saka kadib dishootaga imaanayso. Intaasoo dhan markaa sawirtid, keliya waxaad dareemi kartaa in halaag halkaa uu ka soo socdo. Keliya qiyaasa markaa Barca Real ma 7 gool ay ka dhalin doontaa, ma 8 gool ay ka dhalin doontaa, ma lix gool mise shan gool? Taa kulankaa marka la gaara arki doonaa. Real marka meesha caawa, saxbeelo, laga filayay markii Alvarez uu goolka saddexaad uu dhaliyey, ragga ani waxaas dhahay waa soo bixi doonaan Real, cadaabkayga kuwaan marka caana kusii doonaan, adeedka difaac ay gali doontaa. Real waxay bilaabanba inay ciyaarta markaa dil u bedelaan iyo in buuq iyo Vini Jr inuu dagaal buuq kale iyo Alvaro Carreras maala inuu jaalo been qaatay iyo ilaa marka dambe, saxbeelo, markaa ay noo aruureen. Marka dambe raaxada aan ka qaadnay, kadib waxaan ka dhalinay kii afaraad ilaa markaa kii shanaad. Weliba wax walba waxaa iga daran free kick-gii quruxda badna markaa uu dhalinayay ninka ay leeyihin Julian Alvarez. Alvarez labadii kun ugu dambeysay ee liiga shan gool markaa u wataa. Kulankan kii ka horreeyay saddex gool markaa dhaliyay. Kulankaana, saxbiyaal, markaa wuxuu dhaliyay laba gool markaa u dhaliyay. Haddii marka waay, saxbiyaalow, u soo laabto markaan kooxdeeda Atletico Madrid, nin anaga badanaa dadka waxay nagu xantaan inaan nahay koox difaac, laakiin saas xitaa anaga badanaa kulamada waaweynka anaga badanaa gool ma naga celin karaayo. Fiiri, mar waxaa xasuustaa Barca inta afar lis anaga afar aan ka dhalinay. Haye, Real caawa shan gool aan ka dhaliyay. Haye, Liverpool waa ka daba imaan rabe. Nin anaga badanaa, saxbiyaalow, haddii anaga aa gool naga dhalisid, annaga waxaa qasaba inaan marka aan kaa dhalino. Anagoo marka meel dheerba aan ku aadin, hadda kulankan fiiri, goolka annaga bilaabi doono oo Normand aanoo dhalin doono goolka ama Norman mala aanoo dhalin doono, Mbappe anaga bareejo doono, gool noo saarin doono. Qof kasta wuu yaabo ar Atletica caawa dil raba u dhahay. Ciyaarta marka meeqa waaye? Waa 2 gool iyo gool waaye. Albetra marka waa firimbi ku hayo Sorloth markaa noo bareejo doono ciyaarta 2 gool iyo gool. Saasaa markaan bil mari doonaa. Ani marka post aan soo dhigi doonaa Facebook pagekeena, waxaan kusoo qoray mataqaanaa Real saakan waa idin sheegay, annaga sidaa noo moodaysin miyi aan dhahay. Marka soomahan jaboy waa la soo laabtay xisaabta marka haddii ay bilaaban doontaa. Wash rigoore Alvarez dhalin doono, free kick Alvarez dhalin doono, Antoine Griezmann goolkii shanaad ee ciyaarta 90 plus 3 u imaan doonaa. Real markaa ciyaarta caawa waxay ka ahayeen, daawadayaal, sida aan doona caawa ka heestay, waa bahdilay, waxba uma reeban. Weliba waxaa ciliga hayaa goolkii uu Sorloth ii khasaarinayay. Kaas hadduu dhalin lahay lix gool mii caaw waa ku badilaa. Marka Real caawa waa bahdilay, waxba uma reebanin. Next game marka soo adkeeya haddaaba nuucan tihiin, weli markaa wax badan leh markaa idin dhiman. Waayahay, marka haddii dhankan iyo kooxda Liverpool markaa usoo laabto Crystal Palace, ani saaka maxaan ku dhahay? War Crystal Palace waa nuuc koox dhib badan waaye, waa nuuc koox halaag ah waaye. Rag meeshaan ah maalin kasta kan baagay markaa rabaan ciyaartoo markaa saxbeelo gool lagu leeyahay oo horta aan dhihi rabo koraan kala socdo mogtay tanaan daawanayay. Waxaan dhahay kuwa caawa halkan gool horta loogu dhamayn doonaa, kuwan waa ku daayeen. Markaas Chiesa dhalin doono. Ani marka waa xanaaq, waxaan dhahay kaale kuwan hal habeen xitaa kuwan caawa bareej xitaa mala gelinaa miyaan dhahay. Markaas ani waxaa ogahay raggaa maxaa lagu kasi jira horta haddii goolka barajaan inay saariyaan oo, laakiin caawa waxaaba dhacdaba iyagoo marka ciyaarta ee bareeja tahay oo hal hal ee tahay, Nketiah markaa ka dhalin doono 90-meeyada waadi daqiiqadii ugu dambeeya ciyaarta, Nketiah markaa goolka dhalin doono. Taa marka waxay ku caddaynaysaa habeen kasta marka inaysan ciid ahayn Liverpool unbeaten eed dhanka horyaalka marka la joogo, sidoo kaletana Real markaa unbeaten eed. Taageerayaasha Liverpool caawa meel la taabto malaa, sababtoo ah Crystal Palace saddexda kun ugu dambeysay kulna bareej idin gelisay, kulna koob Community Shield idinka qaaday oo saddex gool iyo laba gool oo rigoore idinkaga badisay. Kulankan waa kaasaa unbeatenka markaa idinka jebiyeen, iyadoo cid idin qabata la yahay oo xitaa bareejan la gelin layahay. Raggii caawa idin dili waayo. Ar Crystal Palace xitaa Man City FA Cup ka qaaday. Ragga aniga bilaash uguma cabsado weliga Allah. Aniga meeshaan ku calaamay ka carar Liverpool ah shaan waay. Aniga meeshaan ku calaamay ka carar Manchester derby maya. Kulankii Chelsea iyo Manchester waxaan dhahay Manchester United badinaysa, Manchester badisay. Madrid derby, Real iyo Atletico waxaan ku dhahay Atletico badinayso, Atletico badisay. Haye, Crystal Palace waa adag tahay, iska ilaali aan ku dhahay. Waa kana caawa ku dishay. Weliga Allah meeshaan farta kuu fiiq, iska ilaali. Liverpool caawigana markaa waa la dilay. Waayahay, markaan dhankaan kooxda Chelsea iyagana aan fiirino. Chelsea caawa iyadana waxay markaa ku jirtay kooxaha markaan la dilay ku jirtay. Ina caawa waxay ahayd habeen musiibo ah wara, laakiin goolka igaa bilaabee Enzo Fernandez markaa u dhalin doono, laakiin waxaa khasaariyey ama raggan waxaa yani cuuryaamiyey roosaha markaa u qaatay ee xilli hore 53 daqiiqa. Jalo baa roose qaadan doono. Horta kaale Chelsea cadow kala maba qaama, saxibyaalow, iyagoo markaa yani dhaawacyo iskaga jiraan. Dalabaa ka maqan, haye, Palmeraa ka maqan, xitaa Tosin Adarabioyo ka maqan oo dhaawac u maqan, xitaa Fofana ka maqan. Marka tan waxay caddaynaysaa badanaa Chelsea xidigoodana marka inay cuuryaamiyaan. Kulankan kii ka horreeyay ee Manchester la ciyaarayeen, Sanchez maa lahaa 4 daqiiqa markay marisay wuxuu qaatay red card. Waa ogeedeen, saxibyaalow, inuu bedelo uu ku waalinayay macalimu Enzo Maresca. Tanna caawa waa kaasaa. Waxaan dhihi karaa markaa roosahana caawa khasaariyey. Brighton sideeda caadiga isaga awood badan tahay, Chelsea marka caawiga saaxiibayaal 3 gool iyo gool markaa lagu badiyey. Chelsea 3 gool lagu badiyey. Haye, Real 5 gool lagu badiyey. Haye, Liverpool 2 gool iyo gool lagu badiyey. Haye, City keliya marka aa badbaaday, halka xitaa Manchester United markaa saaxiibayaal iyagana 3 gool markaa la geeyey. Ar hadhow waa ku tusi doonaaye Manchester United goolka saddexaad laga dhaliyay haddaa aragtid, waa gool wuxuu ahaa gool dhaafay xitaa Brentford taageerashooda madaxay qabsadeen. Aad u goolka u qurux badnaa Chelsea. Marka iyagana caawa raggii la dilay markaa ku jireen. Haddii aan fiirino dhankani kooxda Manchester City caawa saxbiyaal dhibka jira wuxuu mataqaanaa kulmada dhinac isa saarnaa yaa daawana marka waa ehe. Xataa ani kulmadan goolasha qaar kamid la arkay, inta kale badanaa ma arka saxbiyaal, laakiin rag keliya marka ay raxistay raggaan waay. Laakiin saxbiyaal, ani ciyaartana waa saadaaliyaa. Waxaan ku dhahay Burnley shacab waa muuqaalkayga saka dib ugu laab. Waxaan ku dhahay ciyaartan caawa Burnley ilaa iyo 5 gool, ilaa iyo 6 gool, ilaa iyo 7 gool Burnley waa la geyn karaan ku dhahay. Tiina waa dhacday, ilaa iyo 5 gool markaa la geeyey. Haaland waxaan ku dhahay warniyo muuqaalkayga dib ugu laabta. Waxaan ku dhahay xitaa Haaland caawa raggaan markaa wuu ku gool badsan doonaa. 5 gool caawa ku badiyeen. Pep Guardiola xitaa waa arkay Facebook pagekiisa wuxuu soo dhigay 5 gool oo markaa uu soo dhigay. Okay, ma shanta gool ee Man City ka wadaa mise shanta gool ee Real loo dhiibo ka wadaa? Adiga kaala sheeg. Laakiin saaxiibayaalow, markay ciyaarta Real dhamaatay uu shantaas gool uu soo dhigay. Haye, laba gool wah war laba on gool iska leen baa leeyahay. Kaas horta waa la dilaa, ma noolaba. Laba gool saaxiibayaal ilmaha iyaga markaa iska leen Nunes. Sidoo kale markaa laba gool kalena markaa waxaa dhalin doono Erling Haaland oo markaa wax celi kara markaa ninka aysan jirin. Manchester City markaa waxaad leeyahay hambalyo. Hadda raggaa markaa waa u soo dhawaanaysiin oo Liverpool maadaama nila qabtay, waxaan dhihi karaa middaa waxay idin siinaysaa niyad wanaagsan leh. Horyaalka hadda waa furan yahay. Marka hore shan dhibcood isaga hayn ciilay ugu dilaayeen, laakiin hadda kooxdii u saadaalay City a markaan soo rogaal celisay Arsenal keliya. Haddii beri Newcastle dilaan, xaaladda markaa aad ay usii qurux badnaan doontaa. Taageerayaasha Manchester City marka meel kastoo ay ka joogtaan dunida daafaheeda waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa ani idinka leba raaxaystaba. Qofka City caawa taageero iyo qofka caawa Atletico la taageero waa u fadhisaa. Markaa hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City meel kasta ka joogtaan dunida daafaheeda. Sidoo kaleetana hambalyaa leeyahay kuwa markaa ila taageero kooxda Atletico Madrid. Waayo hadda aan gudagalo dhankan iyo kooxda Manchester United, halkaasaa waryaalaay. Manchester United oo haddana maanta laga badiyey season cusub, isla Manchester tii la aan naqaanay, Brentford 3 gool iyo gool. Arhadhoobaan ku tusi doonaaye goolka saddexaad ee laga dhaliyay kooxda Manchester United. Ma aragtay? Ar goolkaa qurux badanaa, meeqa baasuu goolkaa soo maray? Dhag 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 dhag, tarrax fika dulqaad isi saan saan wiif juga. Kaas gool waa dhaafay kii oo Tiago cunugii labada gool dhalinaya, kii labada gool ka dhalinaya Manchester, kii lagu bedela inuu yahay kaa rajeynaya yarka sideeda wato jareysay maan lahaa. Abaaw abaaw, goolkaas taageerayaasha Brentford taa madaxay qabsadeen. Okay, muuqaalka markaa dhamaysta goolka dib u soo daawan doontaa. War Manchester United maxaa saan loogu galaya saxbiyaalow? Manchester United haddii xitaa ay soo qaataan Mbeumo, hadday soo qaataan Cunha, hadday soo qaataan magaciisa muxuu Sesko, waxba ma isbedelaya miya? Xitaa waxaa imaada Ruben Amorim, weli waxaa waahay jugjug meeshaa joog waaye. Seasonka hore waxay qaateen xilli ceelad markaa cadaabay qaateen. Midkaa waxaa lahay isbeddel markaa muuqda imaan doono, laakiin markaa wax isbeddel ma lahan. Brentford ha kaa badiso adoo suuqa ugu dambeeyay lacag fiican geliyey, ay faantaha kaa daadigu waay. Thiago ayaaya weliba xitaa yarkaas habyaalo inta aan la bedelin ka hor wuxuu heli doonaa chance uu heli doonaa. Okay, uu markaa goolka saddexaad uu ku dhalin lahaa, laakiin meesha u noqon kubaddii saan saan uu dhahay uu ku dul kufay. Xitaa markii yani kubadda ay sii baxdaba dhulku markaa uu garaaci doonaa, laakiin inuu markaa laba gool ka dhali markaa wax weynay ahayd Manchester United. Markaa wax ku dhacay wax markaa qof bin aadan ah ama insaan ah uu markaa qiyaasi karaa ma ahan. Xalka waa sidee? Xalka waxa ma aha xalka duca le waay. Daraad ku dhidon ee Ruben Amorim buriya. Ruben Amorim xitaa haddii la buriyo wax isbedelaa ma lahan. Ana horaan idin kugu sheegay, xitaa tana haddii la buriyo wax isbedelaa ma lahan. Niyo meeshaan ana hal nin aan ku kalsoonahay, hadduu ninkaa toos waaya meeshaan weligeed alidin tooseyso. Yaa mataqaan ninkaa? Waa Xavi Hernandez waay, xidiga hore kooxda Barcelona iyo sidoo kale macalinka hore markaa kooxda Barca waay. Ninkaa koox cusub dhisaya, yacni qorshe caduu ninkaa leeyahay, shaxduu ciyaara shax la yaqaano saafi ah waay. Ninkan sacbiyaalow asagoo difaacyo fara badan ciyaara haddana goolashii waa kasii dhalinayaan. Onana maxaa lagu aadaa? Dad waxay ku leeyihiin Onana qalad ka lahay, Onana qalad uu gali sax waaye hadda, laakiin Onana ma joog. Onana koox yar oo halkaas joogto Turkiga oo iskaga baashaalooya, marna waa caawinooya, marna waxaa waa sideed save isu sameynaya. Manchester United marka waxyaabaha yaabka lahaa ee ku dhacay waxay ahaayeen iyadoo ciyaarta markaa laba gool hor loogu dhaliyey oo markaa ay gool keeneen markii kan labaad laga dhalinayaba 6 daqiiq kadib markaa gool ay keeneen oo Seska markaa dhalin doono. Laakiin saaxiib yaalow, rigooradaas hadduu dhalin lahay Bruno Fernandes buuqa ma dhici lahay. Xitaa Manchester waxaa laga yaabi lahay inta niyad helaan inay markaa sameyn lahayn in ciyaarta markaa ay saariyaan oo ciyaarta markaa laba laba ay ahaaneed. Laakiin Bruno marka hore khasaariyey, macalinka xitaa rigoorad ma fiirinin. Niyo maalmahan Bruno Fernandes halkii wuxuu ku fiicnaa oo khasaarinayabe. Okay, rigooraha markuu khasaariyey taageerayaasha waa niyad jaban.
Waayo rigoorada waxay sababtay in Manchester ay nii jabaan, in xitaa ay si fiican u ciyaari waayaan, in xitaa wax badan ay sameyn waayaan, sababtoo ah 70 miya rigoorada uu helay. Hadduu dhan lahay laba laba ciyaartaanad, ilmihii buuqa lagu furi lahay ilaa iyo Manchester ay goolka saariska ay markaa dhaliyaan. Laakiin maadaama Gallagher maan lahaa arkaas horta balaayo waa saxbiyaalow kan goosha ka qabtay Bruno Fernandes rigooro wuu quutaabo. Waxaa xasuustaa wuxuu ahaa horta kaas Gallagher waa goolaha labaad ee kooxda Liverpool. Arrinkaa Chelsea iyo Liverpool tartamada yarar ku ciyaari jiray League Cup iyo markaas Chelsea ka hor imaanaysaa ciyaartiisa oo asaga ku jiro rigoor rigoor la aadaabo. Haddii rigoor la aadana asaga shaqadiisa waay. Saaxiibka Bruno midaasaa ka qabtay, kaasaa ka qabtaa iraahde. Marka waynay jabeen saa hadda ayaga kuu sheegay. Manchester marka wax kale oo isku day waayeen, iyagaa la iska maamulinaya. Waxaa laga yaabaa in hal mar isku soo baastaan waa laga xoogaa ilmihii waa soo weerarta mooyaane. Nin markaan kuleeyahay kubadda cagta sanadkan dambe waa la isla bartay been markaa hamoodin. Wax yar ka hor marka waxaan ku lahaa Bruno maalmahan dambe rigoor khasaarna u bartay. Seasonkan Bruno Fernandes markuu qaatay saddex rigoore, laba ka mid ah waa khasaare, hal loo dhaliyay kahor Bruno Fernandes. Nin marka halkuu lixtaa wax xasuustaa walla, laakiin goolkaas saaxiibyaal muhiim u ahayaa waa kulankii Burnley waay. Okay, Burnley intuu rigoore helay daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta Amad miyaa la jiidi doonaa, isagaa marka qabsan doono, isagaa markaa dhalin doono goolka. Weliba goolka saddexda inuu malin ciyaar markaa comeback Manchester ay sameeyeen oo markaa loo eed uu qaadan doona, uu dhalin doona. Laakiin Bruno saaxiibyaal markaan waxaa waa rigoorada hadduu qaadi lahay Bruno ma la xusi lahay. Yacni markasta yani Manchester ay xaaladda ku adagtahay Bruno ah markaa meel uu soo bixi jiray. Waayahay, marka goolka ah kuu sheegaya markaa ku dhahay balaayo waa kan waay. Manchester kadib taa markay khasaareen maxaa ku dhahay? Waa la iska maamulinaya kubaddan ee marka dambe imaan doonto. Kubaddan dhexda markay saan tahay soo dhex maaha meesha dhexda soo maahan dhexda laba dhinac dhexda marka laba dhinac u kala baxay. Marka dhinacan Manchester, dhinacan Brentford, dhinaca Brentford aa kubadda laga soo baastami doona dhag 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 dhag. Xataa Mbeumo laga qof laga dul qaadi doona niyo yar kubadda caawin doono. Marka kubadda saddex bas camal soo marto qofku ka dul qaadi doona. Ma xasuusta Mbeumo Dilaaj horta ma aha yuu ahaa talo qofkaas mise Mayna uu ahaa. Alaa taxaal marka kubadda yarkaas uu usoo jiidaay, usoo jiidaay, usoo jiidaay, kii otaha watay ee bedel ku imaana aan rajeynayo oo markaa uu siin doonaa saaxiibka isma dhayunbo. Wuu jiiday, wuu jiiday, wuu jiiday, saana usoo leexday. Wuxuu isdhahay difaaca raacinayay kan kale kuu baas u baas doona isdhahay, laakiin qaabka uu dhaliyey argoolkaas waa qurux qaabkan le waay saas iyo u taagan difaacyada goolahayaa. Waxaa la hadda arki kartaa la arag goolka qurux waa loo soo bixi yarkaan Manchester. Marka sidii la doonaa laga yeelino, nuucii la doonaa loogu dhalinoya. Calaa ayati xaal marka yaa warka ugu daalan leh Manchester United markaas waa laga badiyey. Sesko halkiisa gool waxba umuusan tarin, waayo waaba lagu sii cadaaba markaa ilaa iyo markaa saddex gool runtii la geeyey. Mbeumo kooxdii hore uu kasoo tagay Brentford asagoo ujeedo aa la garaacay oo kooxdiisa horle markaa aa garaacday. Waxaan u malaynaa wuxuuna iska dhahay yacni go-aanka kugu xuma ay qaadataa, waayo ma ahe markaa inaa kooxda ka tagto ama wuxuu is dhaha malinaya maxaa markaa ku keen Manchester United. Manchester markii aad kusoo biiraysid waa go-aan risky waaye, waa inaad u bareertaa waaye, inaad u socotid meel markaa lama degaana waaye. Okay, Manchester United waa mid ka mid ah kooxaha ugu xun adduunka waaye marka la fiirinayo waqti xaadirkan, markii la fiirinayo weliba marxaladda ay ku jiraan, iyagoo tiim weyn ah haddana weligood alla markaa isma bedelaan marka loo fiirinayo dhowrka sano markaan ugu dambeeyay. Saxaabteena qaaliga marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaystinaa muuqaalkayga halkan kusoo kooba hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamana furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel